Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada dhammaan Soomaali weyn meel aa ku sugan tihiin, bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, marwo iyo mudanayaal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waay subaxnimo, salaadii subax dabcan ayaan hadda kasoo baxay. Sijaadeedina waa aniga bartan ay taalo, waa Cabdisalaan Gentleman. Runtii horta nimo yahow, waxaa la yidhi waxaan kaa qosli, waxaan kaa yaabin kaama qosliyaan. Saa la wada socoteenba, haddana Cabdisalaan Gentleman ahay, horta qarankaygaan taageersanay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u arkaa inay tahay runtii dowlad kastoo timaadana waan taageerayaa, dowladda Soomaaliyeedna inay ku jirto dowladnimo. Laakiinse dowladdii Soomaaliyeed ama dowlad kastaba, nimayahow, horta masas baa soo dhex gala, masas aada iyo aada u la yaab badan ummadda Soomaaliyeed. Saa la wada socotaanba, anuu horta dagaal social mediaha diyaarumiyi, waayo Somaliland, maamulka Somaliland ee Hargeysa intii dee horey la socotay ayaanu runtii in badan bartaa. Dabeetana ilaa walaaladiiga waaweyn, caaqiladaydii, reerkeega oo la yidhahdo reer Dahir ama Habar Jeclaa, wallaahi dhammaantood waa laiga soo dacwooday. Hadday yihiin Silaanyo oo nin Habar Jecla ahaa, dee runtaa walaal fiican, anigu si laab xadhaana baan la hadlaya, waa laiga soo dacwooday. Xitaa waxaa la yidhaahdaaba runtii qolyaha reer Somaliland waxay idhahdaan ama waqooyigaba ama Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kacdoonadan socdaba adigaa waxaa nagu dhaliyay wax noocaas. Anu waxba kuma dhalin, anu miskiinkaasaan hor bartaasaan iska fadhiyaa, Faransiiskaan deganahay, bisisoon baan kaga noolahay, cidna dhib uma geysan. Laakiin mabda'ayga waxa weeyaan Soomaalinimo. Waxaan aaminsanahay in Soomaali ay ku jirto midnimo iyo wadajir iyo from Raas Kamboni to Raas Casayr oo hal dowladda wadayaasha oo Ilaahay googi mabda'a. Burcana saa la wada socotaan waa magaaladan ku dhashay. Burco xaafadda Octoobar dhahda ku dhashay. Qaar baan Burcaba garanaynba, iskaba waano Soomaalida haddee kale meelaha kale ka yimiba. Burco waxay ka tirsan tahay, waa caasimada gobolka Togdheer. Shantii gobol ee waqooyi ku yaalay ee Soomaaliya markii 18-ka gobol ay ahayd, waxaa ka mid ahaa Waqooyi Galbeed oo ilaa Berberi ku jirtay. Anugu waxyaabahan kale maba aqoonsaniba. Awdal oo caasimadoodu tahay Boorame, Waqooyi Galbeed oo Hargeysa u tahay, Togdheer oo ay Burco u ahayd, Sool oo Laascaanood u ahayd iyo Sanaag oo Ceerigaaba u ahayd. Horta anugu nima yahow ummadda Soomaaliyeed markaasaan aaminsanay. Dowladnimona waan soo arkay, in badanna qurbaan wareegayay. Dowladnimadu waxay tahayna waan fahmi karaya. Maamul goboleedada iminka waxay ku khaldeen waan garan karaya, iyaguna waxay xaq u leeyihin waan garan karaa, waanan idiin soo wada. Horta maamul goboleedada Soomaaliyeed dhammaantoodba runtaa fiican, horta xaq uma laha inay xukuumadda sare ee federaalka ee haatan dabcan xukuumaddan uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo inay ku eedeeyaan mar kastaba. Barnaamijkii inankaa dib baan u dhiganayaa. Inay ku eedeeyaan waa sida cadaaladda. Waa inuu reer Faraxsanuun aan kasoo jeedaa ummadda Soomaaliyeed, awowgiibu ahaa, waa ninkii lahaa gaal dir gartiisana sii malaa heesaha ku dhegeysan dadkiina heesaha garanaya. Waa kii Axmed Mooge, Maxamed Moogena qaadayay garta inaysan weynaa loo geysan jiray gaasare innaga iyana kala quraayo. Cadaaladana dee Ilaahay baa jecel. Xitaa iminka gaaladan ayn la joogno, anu Faransiis baan ku noolahay, idinka badankiinuna waxaa laga yaabaa inaad ama Maraykan ama Yurub meelaha ku nooshiin. Horta geesinimada la sheegaa ummadda Soomaalida, geesinimadu ma aha inaad qof dishid, inaad faantid ma aha. Geesinimadu way fara badan tahay. Geesinimada waxaa xitaa ka mid ah qofka ama hogaamiyaha ama xitaa qof shaksi kasta, ilan shaksigan war looma hayo inuu hogaamiye noqon karaba, inaad cadaaladda ku dhiiratid ood runta sheegtid. Wata war waxaas waa khalad, war Soomaali waa Soomaali, war Soomaali way simeeyin, 4.5 waa khalad. Walaa nin ka fiican ma jiro, qabiil qabiil ka mudanina ma jiro, Soomaalina mid weeyaan. Horta waxaa geesinimada la sheegaa waxa weeyaan kow, qofka oo ku dhiirada inuu cadaaladda sheego. Anugu geesinimo ka sugaysan ma garan karaba.
Waayo had iyo jeer dadkan la xuso ee taariikhda lagu xuso ee la yidhahda waa halgamayaal, waxay ku dhiiradeen cadaaladda. Xitaa qoomiyadahay kasoo jeedaan ay runta u sheegeen, ama qabiiladay kasoo jeedaan, ama dalalkay kasoo jeedaan, ama ninkan wax khaldaya bay runta u sheegeen dhahda. Waayo maya adeer, in laga berbera maaha qofka wax khaldaya, in la dul istaagaa fiican. Saa la wada socoteen ummadda Soomaaliyeed. Anigu horta caawa ogeysiiskaan bixinayana waxa weeyaan, warnimo yahow, waan ka daalay, runtaan idiin sheegaya. Anigu wixii la odhan jiray personal attack waan laigala teliyey, waan ka daalay. Sidoo kale maamul la weeraro waan ka daalay. Waayo dalka maamuladu qeyb bay ka yihiin. Horta kow, maamuladu iyaguna waxbay xaq u leeyihiin, dowladda federaalkana waxbay xaq u leedahay. Maamuladu xaq uma laha, iyagaan ku horeynaya, inay dowladda federaalka ee sare had iyo jeer ay ku dhaliilaan lacagta noocaasana la siin waaye, lacagta noocaasa waxba ku qaban weyn. Kow, iyagoo horta cashuur ma bixiyaan. Iyagu hadday Somaliland cashuur ma bixiso oo dowladda federaalka ma siiso, Puntland cashuur intay soo ururiso Cabdiweligaas jabadiisa ku dhacda. Somalilandna cashuurta laga ururiyo intanay xukumaan Berbera, Burco, Hargeysa, jabadooday ku dhacda. Sidoo kale Galmudugna jabadooda ku dhacda. Waa waagii dowladnimadii Soomaaliya. Anigu qabyaalada waa waxba igama garan. Dowladdu waxay wax ku qaban jirtay cashuurta ay ka ururiso guud ahaan gobollada Soomaaliya. Hadday tahay Burco lacagtay ka ururiso, Boosaasatay ka ururiso, Garowatay ka ururiso, tay ka ururiso meesha la yidhahda Kismaayo, tay Baydhabo ka qaado, maba ogolaba. Markaa horta maamulada intaas ayaan ku salugsanay oo Ilaahay googi dee maba bixinayaanba lacagtiiba. Inay yidhaahdaan markaa lacag yaroo meelaha laga soo ururiyo horta waa khalad. Dowladdana waxaan ku saluugayaa inay diidan tahay inay ka shaqayso dib heshiisiin. Waayo dalkaanu dhisaynaa, run waa run, dalkaa la dhisa, laakiin dadka in la dhisa laftigeeda meeshay ku jirta. Waayo dad shacab weynaha reer Somaliland ama gobollada waqooyi ku nool in la soo dhaweeyo, in la ixtiraamo, in dib heshiisin laga shaqeeyo, in kuwa reer Puntland ee Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe ku nool in iyagana la soo dhaweeyo, in kuwa reer Burco iyo reer Hargeysa xukuumaddan nabad iyo nolol, nabad iyo nolol noocu dadka ma qabo. Nabadi iyo nolol waa waxa ummadda Soomaaliyeedba ka maqanba. Soomaali waxa ka maqan afar qodob: waxaa ka maqan nabad, waxaa ka maqan nolol oo markay nabadu timaaday noloshana imanaysaa. Waxaa kaloo ka maqan oo Soomaaliba gebigeedaba ka wada maqanba midnimo iyo qarannimo, waana ta guusha lagu gaadhaya hadday intaasu timaado. Iyagana laftigoodana waxa ka maqanba war in la isyaso, in la isxaqiiro, inaan la isu joojin, inaan la isu tanaasulin xal ku iman maayo. Maamul kastoo Soomaali, Wiil Waal wuxuu yidhi waa rag waxay ku dhaanto war walaal waa la waayay. Anuu xukuumaddan intaasaan ku dhalinaya gaar ahaan. Haddaba walaalayaal, waxaan usoo daadegaya waa salaadii subax, hurdaan kasoo toosa. Dalkii dhammaa ee Soomaaliya anu waan jeclaa xukuumaddeeda, qarankana waan jeclaa, weligiina calanka Soomaaliyeed waan ku dhimanaya. Soo wada wareera, qabiil kasta isku haysta. Aniga qabiilkayga waxaa lahahdaa Soomaali, qarankaygana waa Soomaali. Walaa qabiilkan kasoo jeedo walaa waxaa ma joojiya. Laakiin ummadda Soomaaliyeeday, inan yar oo la yidhaahda Cabdinuur saacaddaas way soo garaacay, 1000 jeeroo horena way soo garaacay. Waxa walaashii qabaa Fahad Yaasin, waa agaasimaha. Haddaad wax maqlaysaanoo dee dad Ilaahay abuurtay tiino soo war mooryaan maka iyo wolodhisay ma maqli jirnay iyo niman dalka dumiya. Walaashi wuxuu qabaa Fahad Yaasiin walaashi. Wallaahi ninkii la odhan jiray Jawaare dagaalka ugu culusisaa kusoo qaaday. Saacaddaa iminkana wuxuu igu dirayaa uu 24-ka saacadood uu cay ula taagan yahay Habargidir. Aniga maxaa Habargidir galay? Anuu reer Sheekh Isxaaq baana miskiinow, anuu reer Xasanna ma yihi, Daarood ma yihi, Hawiyena ma yihi, wuxuba waa dadkaygii. Habargidir baa dalka rogaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa rogaya. War wixiinuba soo heshiiya haddaad doontaan. Boodharina gebigii isna saacad wax kaga fadhiistay, Boodhari macaarad buu noqday. War ciyaalka oo dhan lacag soo sii inaan kan yaray. Ummadda Soomaaliyeeday, haddaad doonaysaan Soomaaliya inay dalku uu hor u maro, inaan kan yaray la yidhaah, bal maxaa laba noor reer oo Xasana meesha isugu keenay? Bal annaga waa nala yaabaysa soo talo Cabdisalaan iyo Boodhar iyo wadaniintu miyay waasheen?
Masakhraamiin bay noqdeen. War maanaan noqonayn, waxbaanu arkaynaaye. Ninkan yar ee Cabdinuur la yidhaahdo ee qabyaaladaystaha akbarka ee nala soo galaya, Habargidir baa dalkii hor. Aniga Habargidir waa ummad Soomaaliya, aniguna Isaaq baana, iyaguna waa Hawiye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ilaahigoogi waxay soo garaaceen ciyaalkaa uu soo dirsaday Cabdinuurow. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo Allaha raxmaanka, salaad subax baan wallaahi ka soo baxay. Wallaahi timeka halkaasaan idinka sheegaya waa 7:12 mir. Dalka waxa rogaya oo munaafaqa ugu koobaad ee uu madaxweyne Farmaajona aaminsan waa nin yaro Cabdinuur dhahdo. Isaguna wuxuu eedaada koobaad ka haystaa. Waxaa la yidhi dameertu waxay dabada hooyada ugu nuugtaa waa isku halayn. Fahad Yaasiin buu walaashii qaba. Run baanan idiin sheegaya, Cabdinuur Fahad Yaasiin walaashi buu qabaa. Dal ma yaqaan, dalka dhanba wuxuu haystaa Muqdisho iyo Habargidir iyo Cabdinuur. La iska eego ninka la yidhaahdo Allah si daadeed baan ku salaamay, Allah baaray. Anigu si waa reer Puntland oo noolaada, Isaaq oo noolaada, Daarooda noolaada, maxaa la Hawiye, maxaa la reer Xasan oo noolaada. Anigu runtaan ka hadlayaa, wallahi inaan qabiilna nabcayn, qabiilna bartaa usoo fadhiisan, qarannimada Soomaaliyeed baan jeclay. Laakiin ninkaasu dalka oo idil wuxuu yaqaanaa madaxtooyada uu joogay Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin oo walaashi qaba. War Ilaahay ma garanaynaa Soomaaliya? Wadaniyiinta hala yaabina, war dalkayaynaan la yaabin. War ninka yar dalka laga qabto. War Fahad Yaasiin baa niman badan oo siyaasiyiina oo hadduu yahay ninka la yidhaahdo profesorada waaweyn qaar baa dee horta qofkan hadlaya walaalka iska caayina wuxuun baa jira. Ninka la yidhaahdo labadii professor ee reer Borame, dee isagu Somaliland buu ku beerayba, Axmed Samatar oo dee isagu wareero kuwa wareeray buu kula beeray. Cabdi Samatar wuu ka hadlay, wuxuu war Fahad Yaasiin dalka laga qabto, waa madaxweyne qarsoon. Dad kale oo fara badan wadar iyo waaxid maa khaldan. Wallaahi waxaan usoo joogay oo ilaa saakadaa uu igula soo hadlaya qabiilkaasaa dalka ku cadowa, qabiilkeebaa ku cadowa oo aan ka diiday ummadda Soomaaliya caawa. Wallaahi oo bilaho tale oo xaqiiq baan idiin sheegaya. Ninkaan waxaan ka diiday Cabdinuur la yidhahdo Daahir Cali Sawcay Daahir, weliba anigana iyo ammaan. War anigu maan dhalan xaq, waxaana anigu nin lagu soo dayay miyihi miskiinow. Anigu madaxweynaha ayaa dalka la doortay ilaa 8 February ilaa imika. Marka hore horta midnimadan aaminsanay, weligiina midnimadan aaminsanay. 8 Februaryna waxaa dabcan la doortay mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waayo maantana waa if, beritana waa aakhiro. Si daacad baan wallahi la hadlaya. Ilaa imikana waan ku faraxsanay, waxaana jecelahay, waxaan ogahay maalinta madaxweynuhu uu guulaysto, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa inuu dalkan u guulaystay. Anigana magaalooyinkayga laga afdoobay, hadday tahay Burco, Hargeysa oo aanan tegi karin, oo wanta laga dhigay oo laga mamnuucay inaan Muqdisho tegi karo meel kasta. Laakiin walaalayaal, daw miyay tahay inan yar oo maanta agaasimaha warfaafinta madaxtooyada inuu kor u kaajo dadka? War haddaan doonayo, haddaan qabiil doonayo, Cabdinuurow dee nin reer Sheekh Isxaaqoo weliba reer Daahir oo reer Burcaa baana reer Sicsimaano dhalay, Burcaba korkaan kaga soo kaaji karaa, laakiin kale mabda baan noqon. Bartaas ayaan ka fadhiistay. Wallahi run baan idiin sheegay ummadda Soomaalida, magaalada Burco waan jecelahay, sharcigayga baan haystaa, Faransiis baan ku noolahay, saacaddaan doonana duuli karaa, laakiin ma duulayo in Soomaalina ay ku tahdo "Free Cabdisalaam gentleman", in lay bahdilo, in lay xidho, in Maxamed Kaahino in adeerkayo shan aan ka tirsanaa uu xidho, in Muuse Bixi xidho. Wallahi waxaan ka doorbiday inaan weligiiba teginba, intaan noolayn ayaan bartaa soo fadhiyaba. Laakiin walaalayaal, miyay dow tahay in maanta madaxweynihii baan anagu kaasaan anagu jeclaa madaxweynaha qaranka ilaa imika waxba kama sheegayo. Qaar baa bartaa waxay igu soo qorayeen war waan idinka horreeya. Axmed Xasan Cawke isaguba nin reer Sheekh Isxaaq buu ahaa, kuwa halkaa igu soo qoray. Axmed Xasan Cawke baa wuxuu yihi madaxweynihii shalayta aan ammaanayay maanta ma caayo. Aniguna ma caayo, walahi inaan weligaa caayan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ha noolaado, nabad iyo noolna ha noolaato, ra-iisul wasaaraha laftigiisa ha noolaado. Laakiin anagu inaan kaa yaray Cabdinuur la yidhahdo waxa aan ku arkay oo xaqiiqa oo dhab ah ayaan ka hadlaya. De waa haddii cadaaladi jirto oo cadaaladi jirto oo cadaalad laga hadlayaba. Ninkaa yare waxaan ka diiday walaalayaal, anu madaxweynahan taageeraa, qarankaan taageeraa, waxaan taageeraa wixii wanaagsan, laakiin qof shaqaale dowladeeda ma ammaano, umana shaqeeyo dowladda, uma shaqeeyo wasaaradda warfaafintana kama shaqeeyo, qabkayguna maaha iyo hankaygu.
War nin kastoo qabiiliya anigaa ka qola adag inta qaar ka nool yahay Soomaalidii qabka lahayd. Inaan ammaano ina yar ma geyo, weligeena ma samayn karo. Oo maan Muuse Bixi ammaano, waa madaxweynaha Somaliland buu ayuu yahay anu, laakiin madaxweynaha qaranku ma aqaan. Man Cabdiweli kaasoo seedigaya ammaano, waa seedigay, ha iska noolaado, madaxweynaha Puntland weeyaan. Cabdinuur sidee baan u ammaanaa? Wuxuu yihi warniya waad ay ammaano, ragga qaar baa ka qaatay halkan, waxa magacyadooda kama sheegayo, oo intay ku yidhi, intuu halkaa ugu soo qoray wuxuu ku yidhi Daahir Cali Soobaa isoo caayey oo igu yidhi wax noocaasa igu dhahday Daahir Cali Sow waxaad ku tidhaahdaan intii uu social mediaha ka qaylinayay baan anigu master diyaariyey oo isoo ammaan oo barta. War niyo madaxweyne, waxa ma ogide, anigu arrimaha noocaasa ma yeelo. Kuwan uu kaa soo diraya boodharina kugu diray, wadaniintana kugu diraya waa kuwa. Anigu Daahir Calasow halkan waa nin Soomaaliyeed, waa nin calanka Soomaaliyeed aaminsan, waa nin midnimada aaminsan. Keliya waxaan ku lahaa waxay ahayd, waar Daahirow, haddaad reer koonfureedba tahay oo reer Muqdishona tahay iyo gobollada dhexe tahay, anugu nin reer waqooyiya baan, waxay dani igu jirtaa dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo koonfur oo dhan gaadhaba. Anna Burcaan ka imanayaa, halkaasaan isugu imanaynaa. Weliba waxaan ogyahay reer Burco fara badan, reer Boorame fara badan, Awdal oo dhan, Sanaag oo dhan, reer Soolsha la caburiyey, waxyaagaba koonfur baan isugu imanaynaa. Dee halkaa waan kaga baxsanayna. Waa nimankani waxay nagu idhaahdaan waqooyigu koonfur dhibaataa ka jirta, way ololeysaa, qaraxyaa ka dhaca, xaggaad aadaysaan? Intaasaa dadkayga lagu haysta. Marka ninkaa markaan intaa ka diiday, walaalayaal, dagaal buu soo qaaday. Dagaalku soo qaaday wuxuu ii haystaa nin u shaqayn jiray Nabad iyo Nolol. Anigu ma shaqayn jirin, laakiin waa maangaab ducuf ah oo seedinimo meesha lagu keenay. Haddii ay iska qabanayaan, war madaxweyne Maxaa Cabdilaahi Farmaajo, haddaad la taliyaa leedahay, haddaad nin gob oo Soomaaliyeed tahay, war Cabdinuur iska qabo oo Ilaahay nagu ogey. Intuu nala soo hadlay buu nagu yidhi ii ammaana. Bal nin igu leeyahay ammaan ka war, aan ku war kuma ammaani karo. Maxaad ahayd? War waxaad tahay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Dee adeeg, it's up to you, adeeg ku taalla. Anigu Daahir Cali Sowna anaa iskay waxaanu kula hadlay waxay ahayd, war qaranka aynu wada ilaashano, war qaranka ka daa, laakiin dhaqaalaan kugu bixinayaa anigu master, de master anigoo PhD baane, adiguna master baa soo diyaarisay. Miskiinow, 18 gobol ee Soomaaliyeedna waan aqaanaa, waan kaaga waaya aragsano, waan kaa horreeya. Haddaad adigu Fahad Yaasinoo seedigaa ku keenay, war anigu Soomaali baanoo reer Sheekh Isxaaqna waanay bis, Soomaalinimona waan ku dhimanayaa. Wallaahi weligii Soomaali baan hanaya, qabiil Soomaalidana necban inaana jirin. Saacaddaa imika ugu dambeysay maxay soo geliyay life mama soo galay balahayn nin waxaa dalka ma laga qabanaya dalka haddii ku anigu horta dalka waan taageersanay, qarankana waan taageersanay. Dhibaato kasta ha iga soo marto, calanka Soomaaliyeed iyo mabda aan qaatay ee Soomaali weyn iyo in Soomaalidii xor tahay ay isu timaado, qofna uga tanaasul maya. Kuwana way tegi doonaan. Cadaalad darraduna waxbay dumisaa, dulmiguna waxbuu dumiyaa. Weligii Allahayna walahi taasaan aaminsananaya. Yaa miskiin, adiga iyo ciyaalka yareed urustay aad kaambiitaradu dhibtay, gebigoodaba isaga amar ka qaataan. Walaa nin yaroo Siciid Kambaale la yidhaahdo. Waayo run baan idin sheegay ummadda Soomaaliya, anu madaxweynaha iyo waxba ka sheegan maayo. Madaxweynaha waxaan ogahay maalintii in information khaldan la siiyey inuu yahay nin weji furan, nin dabacsan, nin wadaniyada jecel, laakiin maafiya akbar, nin yaroo wadaad sheegta oo Faarax Toobaas ba ummadda Soomaaliyeed ka yaabanay. War isla yaaba, wadaad buu sheeganayaa oo wuxuu ku odhanayaa ha miskiin buu iska dhigaya. Horta waxaa la yidhi waraabaha kaciyey ka aamusan, ka aamusan baaba halis badanba. Miskiin bis cabdisa war kuma fahmayaba. Hit the road, dalka ha dumin adeer. Miskiin baa tee dalkan Soomaaliya dhibaatuu soo maray. Ummadda Soomaaliyeed in la walaaleeyo oo laysu keeno oo dhammaan qabiilada Soomaaliyeed, hadday yihiin Daarood, hadday Saaq yihiin, hadday Gabo yihiin, hadday Ciise yihiin, hadday Samaroon yihiin, in laysu keenaa la doonaya. NGO maalinba macaw soo xidho oo marba naag meel dhigo, mid baa Nairobi joogta, mid baa Maleeshiya joogta. Adeer, dalkaa ku ciyaara. Miskiin baa too maa waanaad sii galgalan, manaad soo galgalan, gaatama ana tegin. Miskiin yarow bilaa waayo araga baa tee dalkan Soomaaliya qaar kaa horreeyey baa ku baaba'ay. Waxan ummadda Soomaaliyeed anigu waan jeclahay dhammaantiinba meelaad joogtaan. Qaranku nabad iyo nolol ha guulaysto. Nabad iyo nolol de waa waxa loo baahan yahay. Anugu dadka ma qababa nabad iyo nolol. Horta cayma nabad iyo nolol wax wanaagsan, waana waxaan u baahnay. Madaxweynuhuna ha guulaysto, dalkuna ha guulaysto. Berbere iyo Boosaaso iyo Bu'aale iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhammaantoodna ha isku xidhmaan. Wallahi saasay guusha nagu jirtaa.
Waxay guuli inoogu jirtaa inanka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Bu'aale jooga, Kismaan jooga iyo ka Cadaada jooga iyo ka Geda jooga, wallaahi inay isku xidhmaan. Xukuumadda waxaan kaloo halkaa fariin u marinaya waxa weeyaan, oon caawa bartaa u marinaya, shacabka reer Gedo xaq bay u leeyihin in la difaaco hadday dulmi ka tirsanayaan maamulka la yidhaahdo Jubbaland. Xaq weeyaan in la difaaco, in laga hadla arrimahooda, hoos loo fiirso, loogu eego waa xaq. Sidoo kale shacabka ku nool Daraawiish ee reer Laascaanood ee gobta gobtu dhashay, ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gab ay ku duubeen degmadana roob helay? Waxaan ognay si hoosaan xoogni Laascaanood. Wallaahi hablahaygii quruxda badnaa ee udgoonka badnaa, sharafta badnaa, intay guryaha hoosta ka soo xidhaan ayay hoos hoos u ooyaan. Waa Laascaanood oo lagu khasbayaa mabda iyo fikir aanay qabin. Kuwaana xukuumadda hoos ha u eegto, kuwa Gedana hoos ha u eegto, dhammaan Soomaali dhan hoos hoos ha u eegto. Waayo dadku kala ma kala sharaf badna, mana kala qaalisana. Haddii kuwan Burcayo waxaa qabiil lagu khalday iyo kuwa reer Hargeysa, kuwa reer Boorimana hoosa loo eego, qarannimada guudna laga shaqeeyo. Mar kastana anu xukuumaddeeda waxaan faraya, war annaga qaar baan lacag baa wax, war lacag baa xitaa weligaa laha nala soo xidhana. Laakiin mudane madaxweyne, laba miduun baan anagu kaa codsanaya haddaan cabsaan jitmaan, war bal gaadhsiiye. Waxaad samaysaa, mudane madaxweyne, xafiiska samafalka oo dadka jilicsan sida imka Cabdi Tahliil oo kale kooma habeen dhowta gala Muqdisho ku noolyahay. Wallaahi nolol adag buu ku noolyahay. Halka ciyaalkaa yarare way raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Cabdinuur iyo afarta inan ee isku haragay, war xitaa wuxuu dhibay kuwa Villa Soomaaliya. Sawirradooda soo dhigi doona nima yaroo sheekhaalahaa iyo waan isku aragnay Biljamka iyo war nima yahow, muraayadahan iska daaya, cadaalad darrada aad wax ku eegaysaan. Xitaa kuwiinan haybta ku difaacayo inankaa yar madaxweynaha laga qabto ee uu Fahad Yaasin meesha keensaday. Wallaahi sharcigii dalkaba isagaa dusha ku qaatayba. Cabdinuur baa dal sharcigii dhammaa dalkaba dusha ku sitaba. Mudane, waxaan leeyahay samee xafiiska samafalka. Aniga weligay hala soo xidhan, nambarkaygana xitaa soo raadinina, Cabdifataax Boodharina weligiina soo raadinina. Waana saaxiibkay, waana jecelahay Cabdifataax Boodhar iyo anagu Cabdifataax Boodharina. Dadkan waxaan sheegaya, waxaan idiin sheegaya, horta gadaal baan ka sheegaya, aan dhamaysto. Madaxweynaha waxaan u sheegaya, mudane madaxweyne iyo Nabad iyo Nolol iyo xukuumaddeeda, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo, dadkaaga adigaa maanta Ilaahay ku weydiinaya, ka Gedo ku dhibaataysan, ka Sool ku dhibaataysan, ka Muqdisho agtaada ku dhibaataysan, walaahi Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya. War sidee Cumar bin Khadaab noqo oo dadka soo booqo, dadkaaga ka warhay, oo waxaad samaysaa xafiis samafalka oo dhammaan dadka dhibaataysan. Hadduu yahay iminka, walaahi waan ka naxay ninkii la odhan jiray Cabdi Tahliil Warsame, muxuu lahaa? Soomaali, Soomaali baa leh, isagoo faali ku dhacay. Mudane madaxweyne, kaa ka warhay. Waxaad kaloo samaysaa xafiiska arrimaha bulshada oo adiga iyo dadka, hadday yihiin kuwa Garbahaarey ku nool, kuwa Cadaada ku nool, kuwa Laascaanood ku nool, kuwa ku nool Burco ku nool, dee dad isu keen xidha. Wallaahi kumanaan wadaniyiina ayaa Laascaanood iyo Burco iyo Berbera. War maanaad iga liidataa, mudane madaxweyne? Aniga la soo xidhaa nooca cabsaan jirta maane. Reer Burama la soo xidha, oo reer Burco la soo xidha, oo reer Hargeysa la soo xidha, weliba dhalinyaro educated midhana oo jaacadii ka baxay. Anagu qurbahaabaan ku wareernaybe, oo dalka gudihiisi jooga oo kodhanaya, warniyo diyaaradii Soomaali Airline goormaa la kicinaya? Shaqa abuur baan u baahanay, xitaa ciidankay kuu noqon lahaayeen. Dee mudane madaxweyne, dad u samaysa haddaba. Oo Cabdinuur waa xaasida, iska hor qaad Cabdinuur iyo in yaroo kale oo isna uu computer u dhiibay oo maalintiina Biljamka joogay, oo gebigooduba waxay ku jiraanba baddayaale. Inantan waa mid qurux badan, tani dhexdeeda yar waradeer hal dumaraabaa nagu, maasha Allah, anu gabadheeda qudhaan jeclayba, alla hadaayay. Inama yaroo gebigoodaba ku jira, wallaahi taas waa mid qurux badan, halkanay joogtaa. Waa nima Facebook maba ku arkayaanba. Warta qofkani muxuu ahaa? Waxay ku eegayaanba, waariye, waxay ku eegayaanba maalayacni. Dee waa wax laga soo gudbayba. Inama yaroo intay lacag yarna heleen, dabeedna computerka ha tan yar waa mid yaroo qurux badan, waa nin tan Foosiyaa la yidhahdaa, hible kalaa la yidhahdaa, Deeqanuuraa la yidhahdaa. Sheekooyin noocaas ee walaal gebigood way ku jiraan. Rumaa idiin sheegaya, inamada yar ee meeshaad ku keensatay, madaxweyne, duniba war uma hayaanba. Waxay ku jiraanba qaarna lacag bay soo siiyaan, dabeedna kay ka baqaana dhaqaale u dhiibaanba oo dowladdaba ku cadowaba mise odhan kaa maartaha.
Niw qiiladiisaa badatay, kaa inaga qabta, laakiin ka wadaniga uma baahna. Mise odhanaya ha waar tan Farxiya Qurux baa la yidhahdaa, tan kale waxaas ku mashquul. Warna waxaa madaxweyne looma baahna. Anagu dhalinyarada ma lihin ha la eriyo, dhalinyaradu waa mustaqbalka, laakiin dhalinyaro waayo araga oo dee waayo aragnimadana Ilaahay baa dadka u kala dhaliyey, qaar noocaas baa loo baahan yahay. Anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha yaan la iska hor keenin. Madaxweynaheenu runtii howlo fara badan buu ku foogan yahay, oo hadday tahay siyaasadda arrimaha dibaddu ku foogan yahay, ku taageerno, laakiin kuwa yarna iska qaban ummadda Soomaaliyeed, waayo dalkaba kuwaasaa duminayaba, meel allaala meel ay la haystaan garanaysa, way kugu ciyaarayaan. Imika anigoo nin reer Burcaa bay kudhayan, Burco maxay ahayd? Reer Somaliland baa tabe kudhayan. War maxaa Somaliland water baa waan koo Burco manaaba tigiba karaba. Hadda wallaahi been bayd nima sheega ummadda Soomaaliyeed. Anigu mabda'a Somaliland ee goonigoostka ma taageersanin, magaaladeedana qofna igama jecla. Burco waa magaaladeedii, Hargeysana waa magaaladeedii, Cereg, laakiin mabaadi kala ka shaqeynaysa. Haddaad ku tahay waran xaggaasaan ka imi, dee war dalka waynu wada leenaho, de xaggaasaan ka imi, ha abo Burco ma iska tagtid, no maxaa isku haysataan? Mama fahmayaanba. War Burco qadiyad baa ka jirta goonigoos la yidhaahdo. Goonigoos maxay tahay? Ma iskaba tagtid? War ma tegaya dee, anigu Soomaali baan oo caalanka Soomaaliyeed baan haystaa, meeshan wax kalaa ka shaqeynaya. Marka ummadda Soomaalida, walaalayaal, dadkana ha loo doodo dhammaanteenba, hadday yihiin gobollada Gedo iyo dhammaantoodba. Cabdifataax Boodharina waa laga gardaray, rumaan idin sheegaya saaxiibka Cabdifataax Boodhari. Qaar baa doonayay aniga inay isku dhuftaan. Horta saaxiib Cabdifataax Boodhari, ummadda Soomaaliyeeday dee waxaan isku baranay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed, kamana u bixin. Ilaa ragga qaar baaba aaminsanba iyagu waxa dhahda gooni goosad. Bal maxaan isku qabsanaa marka? Maxaa iskaga kaa hor keenaysanaa? Cabdifataax wuxuu aaminsan yahay calanka Soomaaliyeed, wuxuu aaminsan yahay midnimada Soomaaliyeed, wuxuu aaminsan yahay calankeena buluuga, wuxuu aaminsan yahay inay caasimadiisu Muqdisho tahay. Maxaan isku qabsan karnaa? Waxyaabaha qaar unbuu ka yara hadlay, laakiin anugu qaar kale aanu saysanaa. Cabdifataax ay dirna dee Daahir Cali Sano markaa wuxun baan ku lahaa. Qaar baa igu Daahirba waad geli jirtay, hebel kale aad geli jirtay, war wixii iskaba daayayba oo Daahir haddaan dee geli jiray, Daahir waxaan ku lahaa dowladda noo daa bas, laakiin anigu gooni goosadkaan gala, aniga hayla simina. Qaar baa halkaa waxay kusoo qorayan, qaar baa iska dayeysana Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoonba waad qabsanaysay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ma aaminsana iyo caalamka Soomaaliya, lakiin Cabdifataax Boodhari intaa wuu aaminsan yahay. Wixii ka sokeeya dee isaguba siduu aragti buu leeyahy, isagaaba abwaanaba aragti buu leeyahy, waxbuu arkaya, waxa anigu aan arkayo arkayaaba, waxbuu dareemaya, laakiin maxaan ku qabsan karaa nin caalankii? Weliba anigu qabiil iskumaanaan raacin, aniga hayla imanana cawaanimo. Isaguna madaxweynaha la qabiil maaha, ra-iisul wasaarahana la qabiil maaha, annaguna qabiil isuma kaa keenin, isku magaalana ma nihin. Waa nin reer Boosaasaa, nin reer Burcaan. Haddaad qabiil la soo doontaa, isagu waa nin Daarooda. Runtan walahi bartaa idin soo fadhiisanaya, waa nin Daarood oo Kablalaxo Hartiya oo Axmed Hartiya oo Dashiishla, ana nin Isaaqoo baanahay oo Habar Jeclaa oo halkaa Maxamed Abukura Musa, Maxamed Abukura Nuux Maxamed oo reer Daahira. Marka adeer dee nin xeela imanana, ninka isaga doonanayo isaga doono, anigu waa walaalkay, isagaana in badan ii hiliyaba. Runtaa fiican. Anigu Somaliland o dhan baaba nisaysan iyo Isaaq oo dhanba oo xitaa ceebay halkaa wax kasta la soo fadhiisanaya, nin Farasiisabaa qabaa niicdoodii waxooda, xitaa qaar kala soo kaxaysteenba aanu isu soo wada raaca. Ninka dawacuba libaaxuu dabadiisa kacaya, daqaanka eegmada daymada ka carara. Marka adeer aniga haygu jeedinaya haddaa idinku doonaysaan kuwiinan aan waan ogahay wallaahi Cabdifataax Boodhari kuwa haystaa waa qabyaaladaystayaal, qabyaalad iyaga qaranka qabyaaladdaa kaga weyn. Cabdifataax Boodhari waa geesi wallahi, isagaan mawduuca inta ugu dambaysa kusoo qaadanaya. Qaar qabyaaladaystayaala oo iyagu Cabdinuur xitaa aan arki karin, oo Cabdinuurka yar ee munaafaqa ah ee madaxtooyada joogaa uu kaamrado Belgium baan wada joogna, masuu dhahaa kan Mareexaan ba ahaa, ma reer dalal baa soo dhawow. War anagu Isaaq baa noo, war dalka maynaan wada lahayn haddaan reer Burco ahay oo dalka aan ka yimi oo aan dalka miyaan midnimadii laga shaqaynayn iyo miyaan laga shaqaynayn dib u heshiisiin? War dalku maaha hadda in magaalooyinka la dhiso, macaa dadka oo baahan la dhiso. Aniga kaasaaba aan garanaya ama anaa kan garanayaba. Cabdinuurna idinka wuu idin khaldaa, haatan ma murursadaa oo ardaaradaanu ma yeeli karo. Anu murursadana ma nibci, Mareexaanna ma nibci, Cabdifataax Budhirna wallaahi wallaahi ka hadal la soo gala ee ama madaxweynaha la hayba ama ra-iisul wasaaraha la hayba, iminkan wallahi bartaa fariinta idin marinaya, wallaahi dagaal baa naga dhexeeya iyo bilaahi talaahi. Soo fadhiista social media, idinkuna nicda ka shutaan, anna wallaahi bartaasaana soo fadhiisanaya. Maxaa isu kaa keenay ilma xayawaano? Haddaa maangaa midhantiin Waa nin reer Boosaasaa, waa nin Daarooda, waa nin Rartiya, ana nisaa qabaan. Soomaalinimo iyo qarannimo iyo daacadnimo iskugaa keentay. Annaga interest ma kaa keenay iyo ra-iisul wasaare difaac iyo madaxweyne difaac. Wallahi isagaan ku ag dhimanaya oo ika daacadsan oo og dhibtuu ila dhadhaminaya oo dhaad muu leeyahy, waa nin halabuura. Laakiin ka qabyaaladaystaha adeerkaybaa waxaan qabsaday, anigu adeerba ma aqaanba. Somaliland oo Siilaanyo haystaan kasoo horjeesan. Iminkaad Musabix hadduu Sacad Muuse dee kii Habar Jeclaan diin waanu ku nidhi waa goonigoosad kuwa xaaran. Wallaahi ummadda Soomaaliyeeday, been baa laydiin sheegayaa. Kaasu maanta wuxuu ka hadlaya, anigu horta 100% isna waa aragti buu leeyahay, laakiin waxaan ogay 80% inuu saxsan yahay kuwa, laakiin uu Cabdinuur lacagta soo siinayo ee ra-iisul wasaaraha laga soo siinayo xafiiskiisa. Saddexdeenana isku xidhmay, Cumar Yare, Siciid Kambala, Cabdinuur, nagama adkaan karaan. Iyagaba iyaga munaafaqad baa isu keentay iyana dadka dowladda ku diraan. Mid waa Dhulbaante, midna waa Hawyo, waa Xawaadle, midna waa Reerow Xasan. Waa alahaday anuu de Reerow Xasan wadaadaaban u aqaana. Iyagii sheekhaalka berigii hore mabaan kala aqoonba, runtaa waa fiicanba wallahi. Cabdisalaan haddana waayo beri dhow markaan South Africa, Johannesburg, baan ku hortay Reerow Xasan. Waxaa soo inta marigi hore waa sheekhaal raalli ahaa da kuwiina Reerow Xasan halkaa ku jira. Anu de waa run baan ka hadlayaa, laakiin wallahi Cabdifataax Boodhari waa nin Daarooda, aniguna waxaan ahay nin Isaaqa. Wallahi isagaan meel kula dhimanaya, Gaari iyo Hadraawi baan run baan anu ka hadlayn. Haddii cadaaladda doonayo halkaasaan dowladdeeda taageersanan u xiiqsanayn, nabadnimadan aaminsanay. Waa nin Cabdifataax Boodhari ninka la aadaa, waa nin reer Sool ah oo Daraawiisha. Waa ninkaan ka qoray, ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaan rabeen. Weliba waxaan kusii jeclaaday caawa, run baan idiin sheegayaa, berigaan keligay ahaa ummadda Soomaaliyeed ilaa iminka Soomaali oo idil baa la socotay ee Isaaq oo dhan aanu siisanay. Horta Daraawiishtu weligii way taageeri jireen oo nimankaa ii bahayada waxaan leeyahay noolaada. Dhulbaanta waa firdo iyagoo Allaha barakeeya. Ayaa Cabdifataax Boodhari inuu daacadii isagana Dhulbaanta dhalay, anigana ayadii baa Dhulbaanta. Wallahi dadka waanu ka daacadsanay haddaan nahay Daraawiish, maxaa ilaa Dhulbaanta waa daacad, gebigood oo dhan baa wada daacadaba. Qaar baan ku dhahdaa waa bal wixii sheergareeya, dagaal baa igu socdo oo anuu gooni goosatadii baanu siisanay Somaliland. Mise haa abo no hadhowba imka goormaa soo galaysa? Mise war xilligaasaan soo galay, ima sheergareeyaan. Cabdifataax Boodhari nin daaca markiiba uu sheerga masigu dhaa goorma waabu taagan yahayba markaa Suudhan buu ku nool, waa nin ilaa imika dee Suudhan buu joogaa. Saaxiibnimadaa uun baan isku baran. Markaan waxaan dareemay wallahi kaa maarta waa Soomaali xalaala, waa nin Soomaalinimada iyo qaranka jecel. Hadar interest baa ka hadlaysan iyo maalayacni. Wallahi masaan ku dhahdaa war anigu ileen fikir baan halkaa ka gudbinayaa iyo mabda' baan ka hadlayaa, Soomaalinima walaal naga dhexaysee. War bal intaasu nin sheergaray, bal nidinku maxaa soo dhigteen? Markaasaan ilaawaa ku ilaawaa mid yaroo maanta soo baxay oo dowladda ra-iisul wasaaraha waa ilahayb, madaxweyne waa ilahayb. War anagu madaxweyne waana lahayb, ra-iisul wasaarena waana lahayb, Soomaali o dhanna waana lahayb, qabiilkayguna waa Soomaali, qarankaananu jecelna, qaranka wanaagiisaanu jecelna. Wallaahi baanan ilaawin, doqon baa abaalkeeda ilowda. Maalmaha waxaa la isleeyahay aada wallaahi wuu idinka daacadsan yahay. Waayo qaar baaba waxay igu soo faaneenba, war ummadda Soomaaliya qaar baa waxay igu soo faaneen hadda iyagaa i soo doontay oo wallaahi Ilaahay igu ogi anigoo halkaa kilibyar iska duubo bilaanta iyo reer Shaqasxaaqa arkaysaan dee waar noolaada reer Shaqasxaaqa dee tol baynu islaan imika isma xamanayna, caad baan la hadlayaa. Oo igu dhaha Cabdisalaan waa garac, waa faqash, waa kadaab, waa nin Faransiisabaa qaba balaayo oo dhan dagaalba laygu wadaba oo bartaale waradal inankini baana. War anigu wanaagga iyo midnimada iyo Soomaalinimadaan jecelahay, maxay ku haystaan? Hubbaan idiin soo qaatay, migeel baan idinka dhacay waxba wariye oo taa laygu hayaba mid odayahoo meelaha Ilaahay oo Soomaali israacayo bal dhaqankoodii isu keen. Warniyo qaar baan iyagu dhaqanka Soomaalidaba haysanay abo nabas ayaaba kilib yaroon leeyahay intuu qaatay oo hadda ummadda Soomaaliyeedba war ninkan Soomaalinimada ka hadlaya maalinta daba intii igu faanan kule Soomaalidaan baray. War waaba soo gubtee, maxaad iga bartayba oo khayraad igu taageerayso, khayraan anugu ka hadla wari oon idhi madaxweynuhu ku saxsan yahay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, inaan nin siyaasadda aan hore ugu jirin uu keeno oo ra-iisul wasaare ka dhigo oo Ilaahay igu ogi ma khayraan lahayb ahaa dee waa isku hayb baabanayba ayaan ka hadlay. Markasaad ma doonaysaan maanta wallaahi cadaalad haddii la waayo qaranku horta Somalilandna horumar ma gaadhayso, Puntlandna ma gaadhayso, Jubbalandna gaadhi mayso, Koonfur Galbeedna gaadhi mayso. Waxaynu horumar ku gaadhaynaa midnimo iyo daacadoo lagu dhiirado Iyo dalka oo ay hoggaan yimaadaan, hoggaan sax ah oo cadaaladda ku dhiirada oo dadka isku soo dhaweeyay oo dhaadmana leh, sida nimanka ONLF la yidhaah. War bal nimanka ONLF la yidhahdee halgamaa anuu kamaan tirsanayn, laakiin fikirkooda freedom fighter baan u arkay. Wallaahi ilaa hogaamiyahooda ila soo hadlay, anigu bartaa iska fadhiyaba subaxnimo waan garanaya, wuxuu igala soo hadlay Switzerland. Wallaahi ilaa afhayeenkooda iga warray. Laakiin xukuumaddeena Nabad iyo Nolol waxay gebigooda wasiire ka dhigteenba wada qurbajoog midhan. Beyle marka laga reebo, ninka dhaadmada leh waa wasiir Beyle, wallahi inaan been ka samaynayn. Laakiin inta kale oo dhan dadkaba ma yaqaanaanba, dadka dhanba. Waar diric dun carbeed siduu yidhi, diric kali ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay. Waar yaad wasiirutiin horta? Dadkana dee wasiiruutiina miyaydaan dadka arkayn? Waa nimankan aniga maalintoodan Belgiumka tegay horta niyow, anigu dee weligii Soomaali horta, laakiin naca Soomaali uga tegi maayo iyo maangaab. Kan muxuu ahaa? Ma kan way doorneo sheeko noocaas. Anigu Isaaqo dee intaa dhegeysta xantaa hadhow xataa waa lagu yeestaa, anigoo taasaan idin marinaya anigu, laakiin midnimadan aaminsanay iyo Soomaalinimada. Ku Isaaq halkaa jaaniskaar baan idin siinaya, halkaa kaga hadla. Waaba layba garanba waayba ninkayga cabsanaa ku dhahdaan madaxweynaha lacag siiya, Nabad iyo Nolol baa lacag siisa. Wallaahi markii maxaa ilaa wasiiradoodii yimaadeen Belgium ee hodheelka waabay garanba waayinba. Wani Isaaqu dhaadmaa bay leeyihin iyo kuwa reer Puntland noolaada. Anigu Puntlandna waa gacanteeda bidix, Somalilandna waa teeda midig, laakiinse anigu fikirka goonigoostka ma aaminsanay. Waabay maba garanayaaba. Muxuu ahaa noo waa nimankana khaldaan weeyaane. Waxaa Cabdiqays baan hore uga maqlay, laakiin waxaan ogahay aniguna inaanan Somalilandna inaanay waxba noqonayn, Puntlandna aanay waxba noqonayn. Nabad iyo Nolol waxaa Nabad iyo Nolol taa noolaatee Soomaaliya oo dhan inaanay kala maarmayn oo aynu horumarka ku gaadhayno midnimo iyo wadajir iyo gacmaan isqabsano. Ummadda Soomaalida horumar ku gaadhayna, walaalayaal, waxa weeyaan ciyaalkaa yaryar inaynu iska qabanno, in qarankana ay yimaadaan dad dhaadme leh oo qaranka oo dhan wada jecel. Qaranku dhammaanteen bay inoo wada qaran yihiin oo dowladnimada ninka jilicsan baa meelaha ka booda. Haddaan miskiinahay maalintaasaan boodi lahaa. War waxaan wallahi weligee lahay Soomaalinimadeedaasaan ku dhimanayaa iyo waayo kuwanna waxaan ogay Somalilandna dee ma buuxinayaan booskii dowladnimo, hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii. Waynu isu baahanay. Hargeysa Muqdisho u baahan tahay, Muqdishona Hargeysa u baahan tahay, Boosaaso Burcay u baahan tahay. Waa laysu wada baahan yahay, waynu isu wada baahannahay. Laakiin dalka ummadda Soomaalida markaanu leenahay waxa la saxo, war ma micnaheedu maaha madaxweynaha aanu ka soo horjeedna. War Nabad iyo Nolol baanu ka soo jeednaa maaha ka soo horjeednaa, micnaheedu maaha. Waxaanu ka soo horjeednaa ciyaalka madaxweynaha uu aaminsan yahay. War ciyaalow, idinkana waxaan leeyahay halkaa fariin baan idin marinayaa. Haddaad niman xitaa maba walle ka xitaa suugaanta ma yaqaanaan, waxa ma yaqaanaan, xitaa hadalka fiican ma yaqaanaan. War hataa nin suugaanyahanaba waxa laga hayaa ninkuu aaminay waa ninku falay. Cabdinuurow, hadduu Fahad Yaasiin uu seediga yahay oo aad walaashi qabtin, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona uu kuu keenay, madaxweyne Farmaajo uu ku aaminay. Markaa ninku aaminay waa ninku falay. Waxaan ku leeyahay dalka ha laga qabtayna kaa yar. Aniguna Habargidirna ma nibci, waanad igu soo lago-aysaa. Habargidirna waa Soomaali, waxba aniga hay soo gargaraacin, telefoon dambaan leena hayga soo garaacin. Qarankaygana weligaa leh waanu taagnaanaya. Cabdifataax Bodharina ha noolaado, qarankuna ha noolaado. Anugu geesiga Waddani kaleba waan waayey, Waddani kale oo saxaba waan waayey. Markaan waddaniba kaleba waayeyba, waa kuwa kale wax ku dhahan qabiil iyo waxay samaysteen WhatsApp group. Wallahi inaan WhatsApp group Isaaq iyo mid reer Dahar iyo mid ninkaasaa og, weli Cashuur ba og. Ninkaa yar waa nin yaro, waa reer Buuhodlo, waa raggaan aan suxsunahay, maasha Allah, la hadaayay. Aan halkaa Buuhodla iyo Hayo Baray iyo Gowlalaaliyo meelahaas galnay. Wallahi woogi kuma jiro WhatsApp groupyadaba, kuma jiraba. Goormaan isdaynayba kayala soo hadlaa, war ma fiicanta, nabad haa niyow, naga yar wuxun bay igu dhahan, naga yara qalay oo rasaasta oo naga yara dhimo, dee isma daynayba. Cabdifataaxina waan ogi. Wadani kale kuwa kalena reerahoodii kuwada marayin. Reerkayga baa halkan berked looga dhisaya, MCH baa halkan looga samaynaya, iskuul baa bartan looga samaynaya. Annaguna waxaa le war bal qaranka waxaa loo sameeyo. War inanka Cadaado ee abwaanka ah dabcan waxaa loo qabto, ka Gaalkacyo waxaa loo qabto, ka Burco jooga waxaa loo qabto, ka Boosaas jooga waxaa loo qabto, fanaanka waxaa loo qabto. Ninka la yidhaahdo, walaalayaal, waad xasuusinaysaan ninka la yidhaahdo weli Cashar, Allah baarik abti, Allah karameeyo. Ninka la yidhaahdo Inayley, anigu Inayley horta filimadii wuxuu geysanayay dee Soomaali buu geystay, laakiin raalli kama yihi, waana wax Soomaali lagu bahdilayo Ina Ilay inay Oromo, anigu Oromada macalamxaarana inay xukunto, waayo Dembiilayaashii Etoobiya dembiga ka geystay dhammaantood, hadday yihiin kuwii Tigrayga ahaa, kuwii Oromada ahaa, kuwii Amxaarada ahaa, dhammaantood way wada joogaan. Ka xukumaya laftigiisa ee dalkaba prime ministerka ah ee Dhegta Abiye, walaahi waa dembiile, waa sirdoonku ka mid ah. Bal inuu cashar ku soo qaato maanta waxaa laygu lahaa wuxuu ku sababiya bushuq wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, waxaan arkaya Rwanda. War anigu dee indhahay way ka sarreeyaan. Meesha la yidhaahdo Rwanda wuxuu la kulmay Paul Kagame, madaxweynaha Rwanda. Dabcan genocide baa ka dhacay Rwanda 1994. Isaguna iminka qoomiyadiisu genocide bay wada. Waar Oromoy, idinkana Oromoy, halkaasaan fariin idin marinaya. War maanta idinkaa dalka xukuma, dalka wixii ka dhacay Oromo idinkaa ka mas-uula. War ma sax ma aha inaad Soomaali laysaan. Waan maqlaya ilaa 150 qof meelaha ayaa la xukumay oo dabcan oo malaa dembiyada loo qabsaday. Warar aan ku daba jirana waxaa laga sheegayaa, anugu ilaa iminka ma hubo, laakiin waan ku daba jiraa, ninka yaree Oromada kiciyey. Dee anigana ma aaminaysaane, Oromaba Jawhar Maxamed baa kiciyey aniga, laakiin qabiil baa qaar igu haystaan. Qofka wadanigaa qabiil baa ku qabsanaysa. Jawhar Maxamed inuu isna meel ka hadlay oo uu dabcan cambaareeyey Oromadu waxaanay wado. Balse Oromada waxaan idiin sheegaya, annaga Soomaali baanu nahay, diin bay naga dhaxaysa, kuwiina dee Muslimka, qaar Kristanana waa leedihiin. War wixii dembiye maanta bartaa ka dhaca idinkaa dushu idinka saarayay. Weliba anagu in badan baan idin helina Oromay, magaalooyinkaygana waa ku sugantii oo waa joogtaan oo si bilaa illegal baa ku joogtaan. Waayo annaga cid registration idin diwaan gelisa ma lihin. Hargeysaan dowlad ka jirin, Boosaaso dowlad rasmiya kama jirto, meesha la yidhaahdo Burco kama jirto. War waan idin soo dhaweynay, laakiin sidaan idinku lisnay noogumaydaan habayn. Soomaali baanu nahay. Haddaa isleediin maanta dowlad weyn oo awood badan baa haystaan oo Etoobiya la yidhaahdo, annaguna Ilaahay baanu leenahay, ujeedadiinna waan fahmayna. Tabtii Falastiin oo kale aad doonaysaan dhulkayga la wareegtaan, Oromay raalli kama nihin. Waxaana leeyahay ninkaa aad halkaa ku xukumaysaan cadaalad ma aha. Cadaaladdu ma aha inay Soomaaliga ugu dhaqbato. Cadaaladna Etoobiya kama jirto, ha la soo daayo. Waxaan maqlaya in waana bahdil ummadda Soomaalida lagu sameynaya. Waayo anigu walaalayaal dembigii uu Soomaali ka galay ama Soomaali Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed ma odhanayo uu ku saxsanaa, wuu ku khaldanaa oo dembi buu galay, laakiin amarka yaa siinaya meesha taala. Dee Oromaa siinaysa iyo Amxaaraas wata iyo Dhegta Abiyigaasoo sirdoon aha, dee isagana hala soo qabto. Waan idin ducaynaya. Waa kolley waa subaxnimo Axada. Ummadda Soomaaliyeed kolley qof lagu jiro Ilaahay baa oge. Dee idinkuna dadku dalka u duceeya. Wuxuun baan idin leeyahay Muqdisho inu ducayno inay Muqdisho inoo xasisho. Waa muraayadii, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Haddii Muqdisho, waayo tusaale ahaan Suudaan oo kale walaalayaal dagaalo fara badan baa ka jira. Imka meesha la yidhahdo Daafur oo kale dhibaataa ka jirta, meelo fara badan oo kamid a dalka Suudaan dhibaataa ka jirta, laakiin maxay ku baxsadaan? Caasimadda u nabada oo jaamacadihii wixii. Markaa walaala caasimadda usoo duceeya, dee in suu soo duceyno. Aniguna dagaal kala daaguma hayo, laakiin yararkaa waan la dagaalamaya. Yararkaa waxaan leeyahay meesha laga wareejiyo. Rumaan idin sheegaya, qolyahan igu dhahda nabadii nolol baa kasoo horjeesta. War anigu xukuumadda waan taageersanahay, qarankana waan taageersanahay, laakiinse run baan idin sheegaya. Dee ilan runtu fantaa ma ahay. Anigu wasaaradda warfaafinta kama tirsanay, Nabad iyo Nolol mushaarka kama qaato, kamana rabo, horena uguma qaadan jirin. Dhexdhexaadkana Ilaahay baa jecel. Anigu cadaaladdu baan ka hadlaya, wax dhexdhexaada ayuun baan anu ka hadlayaa. Nabad iyo Nolol horena uguma shaqayn jirin, iminkana uguma shaqeeyo. TV gaara bay leedahay, laakiin dalka wixii usoo kordha ee wanaaga mar kasta waan ka hadlaya. Waayo waa wanaag anigay soo kordhay, maaha wanaag madaxweyne Farmaajo qura usoo kordhay iyo Khayre usoo kordhay. Dabcan xukuumaddana iyadaa ogol oo madaxweynuhu boqolaal jeer buu meel babliga wuxuu ku yidhi ina la toosiyo waan ogolnay. Qolyihiinan idinkuna waxaa doontaan ba ku difaaca isdina kaare waalana kale, isagu qabiilba kuma difaacaya, interest buu tahay. Nabad iyo Nolol ba war Nabad iyo Nolol ha ceebeynina, waayo madaxweynuhu dictator maaha, dalka inqilaab kumuu qabsan, hab buu ku yimid dimuqraadiya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku wareejiyey, doorashuu galay oo baarlamaanku loo kala codeeyey. Dee iyagaaba ogol in la saxaba oo wixii ka khaldan la yidhahdo. War waxaa qof kasta oo wadani oo Soomaaliyeed xaq buu leeyahay Maaha qurbuu joogaa, waa qaxoonti. Dalkii dalkaa inaga wada dhexeeya. Muwaadinku right buu leeyahay. Muwaadinku waa customer oo kale. Marka business kee la dhiganayaba waxa lahaa customer is always right. Qofkan wadaniga ah ee Soomaaliyeed ee aan calanka aaminsan ee midnimada aaminsan wuu ka faalloon karaa oo wuu analyse garayn karaa. War halkaa waxaa sida dunida waad arkayseen Donald Trump wixii lagu sameynaya, qaar baaba caayayba. Marka xukuumaddana ha ceebeynina, dalkana ha ceebeynina. Dalka waan wada jecelnahay, dalka in la wanaajino jecel. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Allaha raxmaanka anoo kaala xisaabtamaya, maantana adigaa xilkiisida. Fanaankeenna qaaliga ah ee fanaanka qaran ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame ee adoogeedana hameenka dhowtana koomada uu galay. Bilaa caleyg, bilaa caleyg. War bal xitaa haddii qaar u shaqeeya una daawanayo, bal fariintaa u gudbiya. War bal madaxweynaha wuxuu sheega, mudane madaxweyne, Ilaahayna ajar buu kaa siinaya if iyo aakhiraba. Fanaankaa laga warhayo, fanaankaas weliba gaar ahaan waa dadkaynu nahno 0.5 aynu yasnayba, weliba 4.5 kana waa dadkan dhibta ugu geysanayba, laakiin soomaalinimadii iyo taariikhdii Soomaaliyeed magaca ku lahaa. War ha laga hayo, war ha laga warhayo, war ha laga warhayo. 7 jeer baan ku socelinayaa fanaan Cabdi Tahliil Warsame. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, Cabdinuur kuu sheegi maayo, anigu waan ogay ninka talada ugu badan ku siiya. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Cabdi Tahliil Warsame, agtaada Muqdisho ku tabaalaysan yahay. Dalka waa raggii fanaaniinta ahaa ee u soo dadaalay. Waa ninkii lahaa halhaystaa ay heesta ku qaadayay Soomaalita, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii kala saar lahow aday taladu ku seegteen, Soomaaliya Soomaali baa leh. Guuleysta dhammaantiinba walaalayaal, aad aad baan idin salaamay. Walaal muu dhiman, maalinta dhowto koomuu galay, laakiin weli waa nool yahay. Waa tii xaaskiisa la wareystay. Aad aad baan salaamaya. Noolaada, guliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.